6036 eedeysane ayaa lagu dacweynaya. Haddii la sameeyo isbarbardhig sanadkii lasoo dhaafay 2024 iyo 2025, 2024 maxkamadda ciidamada qalabka sida galalka la horkeenay waxay ahaayeen 2597 gal ayay ahaayeen, waxaana la eedeynaya markaas eedeysane ka ahaayeen 2966 eedeysane, 66 gal ayay ahaayeen. Marka 2025 galalka maxkamadda oo garsoorka ciidamada qalabka sida la furay waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn labada sano. Farqiga u dhexeeya waxaa waaye 1407 gal ayaa farqigaas u dhexeeya oo sanadkii 2025 iyo 2024. Dembiilayaasha ama dembiilayaasha la xiriira argagixisada oo la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ama garsoorka ciidamada qalabka sida waxay ahaayeen 1470 gal ayaa la horkeenay. Argagixisada galalka la xiriira waxa waaye 1470 gal ayaa maxkamadda ama garsoorka ciidanka la horkeenay, iyadoo kaalinta koowaad waxaa galay argagixisaa gashay, kaalinta labaadna waxaa galay lunsashada hantida oo ciidanka ama lunsashada lumista hantida ciidamada qalabka sida oo la lumiyo ama la lunsado ayaa kaalinta labaad galeen. Galalka la qabtay waxay ahaayeen 760 iyo gal. Waxyaabaha oo noo qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah garsoorka ciidamada qalabka sida wuxuu sameeyey diiwaangelin oo casriga cusub ah, database oo loo yaqaano ayaan sameynay. Dhammaan waxaana ku sameynay gobolada oo garsoorka ciidamada qalabka sida ka howlgalo ayaan ka sameynay. Waxaan rajaynaya haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogolaadana sanadkan hadda socdo inaan horumar aan ka gaarsiino diiwaangelintaas. Waxyaabaha ama caqibadaha oo garsoorka ciidamada qalabka sida anaa soo koobayo qabsaday waxaa ka mid ah in la waayo eedeysanayaasha caadiga ah xabsi la geeyo. Xaqiiqatan shaqada la qabto aaday u badan tahay, laakiin waxaa aada u yaraaday. Soomaaliya waxay leedahay dhammaan hal xabsiya leedahay, Muqdisho dhan hal xabsiyay leedahay. Xabsigaas wuu qaadi waayey marka eedeysanayaasha dilka geysto iyo kuwa argagixisada iyo kuwa tuugada wuu qaadi waayey. Hadda waxaa laga yaabaa saldhigyada qaar inay ku xiran yihiin maxaabiis ama eedeysanayaal ama xukunsanayaal oo xabsi ku xukuman oo loo waayey xabsiga dhex boos loogu waayey. Marka taasaan ka leeyahay warkayga meeshana ku gaabaya. Waxaan rabaa wax inaan ku darsado oo ah xaqiiqatan Soomaali horumaray u sii socotaa. Hala sabro, waddankan ha loo sabro. Dadkana waxay u baahan yihiin cadaaladay u baahan yihiin, cadaalad ha loo sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha loogu cabsado. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu tilmaamaya, anaa warkayga soo koobayo, qudaadka waxay u qaybsamayeen halaatha qudaad waay, qaadiyaani fi nnaari wa qaadin fi ljanna. Marka waxaad dareemaysaa culeyska ay leedahay qaadiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaa waxaan sameynay oo kheyr ana Ilaahana waafajiyey, wixii xadgudub ah oo dadka dhib aan ugu geysanana nafteena iyo shaydaan ay ka ahaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.